Nin balwadla ma ahayn. Markaan dibaddaa joognay 20 shilin baanu qaadan jirnay, 20 roobal baanu qaadan jirnay. Annagu dhallinyaraan lahayn oo balwad baanu lahayn. Isagu nin balwadla ma ahayn. Isagaan markaan wax ayaga dhammaysano isagaan ka amaahan jirnay. Maxamed Kaahin markaa indhuhu taagtaagay, waayo waxay la mid ahayd nin la yidhi diintiibuu ka baxay la yidhi ayaa ahayd ninka kacaandid waqtigaa la yidhi ayaa ahayd. Taliyayaasha ciidamada kala duwan, marti sharafka qaayaha leh, madaxda hay-adaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, intiinuba waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamayaa marwada qaranka Somaliland ku suntanoo Marwe Aadan Aadna Aadan Ismaaciil oo yadna meesha fadhida, aad baan u salaamayaa. Mudanayaa, waxaan si gaara uga hadlayaa wasiirada xilka la wareegaya iyo wasiirada xilka ka sii degaya ee madashan maanta aan u joogno. Waxaan aada aqoon gaara u leeyahay Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Hawshii uu ka qabtay halkan wasaaradda waa laga warramay, laakiinse hawshii au milatariga intaan wada joognay uun baan anugu ka warramaya. 1970kii ayaanu Ruushka wada tagnay Maxamed Kaahin, annagoo isla guruuba. Waxaa guruubkaa ka mida lahaa Madaxweyne Muuse Biixi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Darawal iyo Maxamed Kaahin iyo aniga inta hadda nool. Muddadii halkaa wada joognay, Maxamed Kaahin nin aada ugu suntan oo ka muuqda ciidamada ayuu ahaa. Nin balwadla ma ahayn. Markaan dibaddaa joognay 20 shilin baanu qaadan jirnay, 20 roobal baanu qaadan jirnay. Annagu dhallinyaraan lahayn oo balwad baanu lahayn. Isagu nin balwadla ma ahayn. Isagaan markaan wax ayaga dhammaysano isagaan ka amaahan jirnay oo na sii dayni baanu odhan jirnay, laakiinse dib igumaanaan celin jirin oo maanaan ugu celin jirin. 1973kii ayaan xidigihii ugu horreeyey lana wada siiyey. Waxaa sidaa hadda hal u fadhidaan noo soo hor fadhiistay nimankii golaha kacaanka la odhan jiray ee wakhtigaa joogay oo Siyaad Barrowni ka maqnaa ayaa hortayada saa u soo fadhiistay. Markii lana yeedhinayey, Maxamed Kaahin Axmed la yeedhiyey, waxaa la yidhi aad iyo aada u kacaandiid yaa la yidhi. 14 nin oo ka mid ahaa ragga ah oo badankoogu dhintay ayaa la yidhi aad iyo aada u kacaandiid, oo intuba reer Somaliland ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin Axmed oo hadda jooga, Allah u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa Dayib Guray, waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Diiriye, Allah u naxariistay, oo ay Aadan Baradho, Xaaji Aadan Baradho walaal ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Axmed Layrti nin la odhan jiray. Raggaa iyo rag baa ka mid ahaa raggii la yidhi aad iyo aada u kacaandiid. Maxamed Kaahin markaa indhuhu taagtaagay, waayo waxay la mid ahayd nin la yidhi diintiibuu ka baxay la yidhi ayaa ahayd ninka kacaandiid waqtigaa la yidhi ayaa ahayd. Haddana markii Gaalkacyaa loo soo bedelay, annagana anigana Kismaayaa lai bedelay, isna Gaalkacyo. Wuxuu ahaa ninkii noogu hordallacay ee annagoo xidiglayaala laba xidigla noqday buu ahaa. Maxaa yeelay milatariga aad buu ugu wanaagsanaa, gaardigana midig xugu noo noqon jiray isagu oo aad buu ugu wanaagsanaa. Marka horta Maxamed Kaahin ninkaasuu ahaa. Waxaad intii kale waa laga warramay. Nin aada ugu adag milatariga ugu wanaagsan, isaga iyo nin kaloo halkan fadhiya inuu joogeen kale mooyaane, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa isna oo gruubkii naga horreeye ahaa, ayaa ahaa ragga aad noogu wanaagsan xagga aqoonta noogu wanaagsan bay ahaayeen, inuu joogeen kalena mooye.
Ragga iyagii wax yar baa ka nool, 90 baanu hayno, 12 wax aan ahayn baa ka nool, intii kale way wada dhinteen. Dee nasiibkayga yay noqotay inaan noolaano maanta oo aan halkan joogno. Horta wasiirka intii aan wasiirka ahaana waa la shaqaynay, si fiican buu noo soo hogay hagay, waayo guddiga amniguu ka madaxa ahaa, mar walba xidhiidh fiican baan lahayn. Wasiir Maxamed Xasan Macallin waan wada soo wada shaqaynay, isna isagoo wasiira. Waxaan ka aaminsanahay nin aada u degan, aad dadka u yaqaana oo wadi ka doonana si fiican u wadi doonta wasaaradda ayaan aada ugu aaminsanahay. Ilaahay isna xilka ha ku astiro. Wasiir Cabdallah isagu meyer un baan isku aragnay dusha, laakiinse wada shaqayn maanaan yeelan. Waxaan idin rajaynayaa wasiirada sidii aan Maxamed Kaahin loo shaqaynay baan idinla shaqayn doonaa. Qarankuna waa qori iska dhiib. Inta aan joogno annaga laftaydu inaan joogi doono in kale allaa og, laakiin baashu waa isqori isku dhiibo. Inta aan joogno si fiican baan idinla shaqayn doonaa, Ilaahay hadduu idhaaho, waana ku dadaali doonaa. Wasiir ku-xigeenada sidaa lafteeda xilka la wareegaya amniga, iyagana waxa weyn Ilaah u rajaynaya inaan saa ula shaqayno. Anigoo ku hadlaya magaca janannada amba taliyayaasha ciidamada anoo ku hadlayo, wasiirada cusub waan hambalyaynayaa, wasiiradii kalena waxaan weyn leeyahay aad baan idigu ducaynaynaa, Ilaahay sharaf hadda siiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.